Xasili soo xasili, jacaylkeena soo xasili.
Xasili.
Xishood noqo, xaynka ila qabo oy, xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili, jacaylkeena soo xasili.
Waxaa la geeyey saldhig waalan, waxaa la saaray maxkamad waalan, garta waxaa jara garsoore waalan, waxa barta lagu xiray naag waalan, ee naag waalan, anaa ka tirsan askarta waalan.
Haddii lagu dhihi lahaa caawa labadan fanaan bal mid cod yaa u codee lahayd?
Yaanu reer waqooyi baan horta ninkan maafiyada iyo balaayada oo dadka hor waalan sheegayay horta waxba kama fahmaynba, laakiin fanaankaa kale Xasan Sheene ayaa heesiisa fahmay la qiirooda, laakiin ninka kale walaashaa waalan, eeyadaa waalan, daasad baa waalan, midhba kama fahmayn anuga.
Sidii xamash xamashka buuraha xamaye xamar cadaade, xalaawaadii macaante, adigu mayn xasuusanaysaan. Xishoodayoo caanshaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexa waaye, adigu mayn xasuusanaysaan.
Bisadaydan gubay adi dartaade, shaqadaydan waayay dartaade, ani waan baxee kabaraan tagee, qeybjaadaan soo duubte, ani waa mirqaame dartaade.
Aniga anoo kala labaynin oo yani shaki aan gelinaynin raabarkaasi, sababtoo ah 2025-ta lagu jiraa, waxaa waaye dhallinyaradana waa fahmayaan. Ninkaas waxaa u rajeynaa Sharma Boy ninka bedeli lahaa inuu noqdo.
Xasili soo xasili, jacaylkeena soo xasili.
Xasili.
Wasiir, raab shaqa ma ku lihi.
Aad iyo aad.
Haddaa raab dhegeysanayna Sharma la isku dhibi karaa.
Haye.
Wiilka geeskana wataa.
Heesaha jecelkaa qaadatay.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay, sharaf iyo karaamo, haweenada waxaan dhihi karaa kii ugu quruxda badnaa oo liya Allah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad ka soo muuqato YouTube channelkeena ama Wasiir Shabalaasa, Team Shabalaasa, subscribe, like, share, kalafisa. Caawa barnaamijkii quruxda badnaa ee noo dahfurtay fanaanadeeni da'da yareed ee halkaana caawa noo fadhiso Wardo, sharaf iyo karaamo. Caawa laakiin waa isla barnaamijkii oo ahaa masraxa furan. Wardo, ugu horeen intaa reer Puntland iyo dadkaan aan u galin barnaamijkii hore oo aad meesha ka daafurtay, Siciidna oo la qiirooday, dad badanaa la dhacay, see u aragtaa?
Aad iyo aad, barnaamij cunto maayo ahay.
Barnaamij?
Inkastoo commentiga eber layga soo dhigay.
Maxaa lagu dhahay? Maxaa aragtay? Ani ammaan la arkeyni.
Qofka aan muusigada u daarnayn israacaya.
Barnaamijkaasiisa waxaa la lahaa masraxa furan oo anagoo qasnooya oo kaliya ma ahan barnaamijkii reer Puntland, hasku qaldin. Barnaamijkan waa masraxa furan. Qofka fanaanka ah codkiisa oo noogu heesaa masraxaas inoo tago, codkiisa oo noogu halalaasaa oo saxda ah bilaa muustig la'aan. Waa fanaanka keliya ee kalsoonida qaba. Xataa ma awoodaan fanaanada qaar ee maanta lacagta ku qaataan aroosyada, ma awoodaan. Waa su'aalahay u dhigmaan, su'aalaha barnaamijka reer Puntland camal ee u dhigmaan. Waayo qofka inuu asaga dhan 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 ra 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 dhan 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 ra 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 dhan dhan, waayo muustikadaada iyo waxa adaa isku wato qof ku saacidaya ma laha. Okay, sharaf iyo karaamo. Haddii aad tahay marka kugu horeysa aad soo boqoto YouTube-keena, subscribe, like, share, adigaan kaaga fadhinaa, waa dhaxal keliya aan kugu leenahay. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan ku duubeyno waa The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan. Okay, labada fanaan ugu horeyn aan wada waco, kadibna midaan fadhiisanaynaa maslaxa noo soo fuula labadiinaba. Ugu horeyn waxaan rabaa magacaada iyo heesta aad caawa ama fanaanka caawa aad ku tartami lahayd inaad noo sheegto.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacayga waa Calisheeno. Heesta aan ku tartamaya waxay noqonaysaa heestii Qadar Kenyo oo ahayd Adun Bandaraada.
Sharaf iyo karaamo. Fanaanka labaadne mise labada heesba waa Qadarkeyo?
Maya dee, mid kalena dib aa idinkaga sheegi doonaa.
Sharaf iyo karaamo. Okay, saaxiibka xiga.
Maasha Allah, waan ku dhawahay. Waxaa ku tartamay, magaceyga waa Mubaarak Maafiyo, waxaa ku tartamaya raab oo aniga aan leeyahay.
Oo adiga aad leedahay. Sharaf iyo karaamo. Okay, labadiina mid un noo fadhiisi doonaa, mid unna wuxuu noo furi doonaa barnaamijka. Idinka le go'aankaas qaata inuu qofna fadhiisto, qofna oo barnaamijka noo furo.
Waad mahadsan tahay.
Okay, sharaf iyo karaamo. Asxaabta qaaliga aan halkan fadhiso, waxaan rajaynayaa in aad caawa jabi degan aad gali doontaan, aad ku raaxaysan doontaan fanaanka codkiisa macaan. Okay, barnaamijka anagoo dheereynaynin, waxaan rajaynaynaa in aad fanaanka ugu horeen sacbiska martaa mar aan siin aan dhiirigelino.
Looma dhamo weli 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 weli. Sharaf iyo karaamo, alfanaana soo dhawaaw, adiga codkaada khaaliga ah.
Aadaad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Mikrofoonka waa kor u qaadan kartaa, ma gaabno. Haa, waa ka waa mikrofoonka waa maamaaman kartaa.
Adun baan daraada baliyada haweenkii dugsi kama fariiste dibadaha wareegaaye. Adun baan daraada baliyada haweenkii dugsi kama fariiste dibadaha wareegaay. Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo hadba doociga egtaay.
Iga daawarka
Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo hadba doociga egtaay. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manadigu dayaysaa, ma jirkay damqanaya kugu olin deeqa. Hoy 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 hoy, ma dabeecadaada manadigu dayaysaa, ma jirkay damqanaya kugu olin deeqa.
dhan dhan dharan.
Adna
Afkaada caana macluuqa waye fanaanka da'da yar ee caawa halalaasiga leh. Adna aadkaad ku doontaa dawaadii nafteyda iga daawataayo
dawaadii naftayda iga daawataayo hadba dooc iga egtaa. Hoy hoy, ma dabeecadaada manadigu dayaysaa, ma jirkay damqanaya kugu olin deeqa.
nayo hoy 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 ma dabeecadaada ma jirkaay الله يعزك، الله يعزك الفنانة آلا وماستا آدي آلا وماستا آدي آد نص ولا فديستا نص ولا فديستا آدي آد يا هاي بحرين هاي بحرين هاي بحرين.
Aad mahadsantiin aad.
اوكي آدي آد كاسني wuxuu ahaa fanaanka da'da yaraa, sharaf iyo karaamo. Okay, fanaanka labaad iyo maslaxa. Maxaa dhacay? Fanaanka mucarad noqotiin sabiskin aad u yar yahay. Okay, sharaf iyo karaamo.
Sidii
Okay, alfanaana soo dhawow.
maasha Allah, waa dhawaa.
Okay, adi iyo waxaa noo heeshtay iyo maslaxa furan. Horta ugu horeen fanaankaa horeeya aragtay iyo heestii oo qaaday iyo qaabkii soo dhaweyntii iyo wixii oo la kulmay, maxaa rajeynaya aad?
Maasha Allah, anigana waxaan rajeynayaa inaan ka daraba.
Barnaamijkan codantiisa waxaa iska leh reer Commentland, kuwaanna ma ahan, waa reer Commentlandka kale ee shaashada kaa daawanayo codeyntooda. Adi iyo saaxiibkaada oo meesha uu codeyn doono labadiina qofkii fiicnaa. Haddii labadiina qofkii fiicnaa oo ama qofkii ugu commentiga badan wuu soo laaban doonaa, qofka ugu commentiga yarne waa laga gudbi doonaa oo fanaan kale aa la keeni doonaa meesha, sida Catoosh iyo dad badan, Baaquli Boy oo kale, Ismaaciil Aarka iyo Dayax iyo waa dadaalaynaa ilaa waxaa keeni karno.
Insha Allah.
Okay, let's go.
Okay, aniga wixii garaab waayaan.
Waxaa jecesha waa qaadi kartaa sida.
Okay, wasiir Jabalaasa, nin weyn YouTube asaa ka ee deeqsi weyn, koonkan waxa maamula alla weyn, alla iga beeray jirid weyn, dameerka jacdiida ku garaac ul weyn, khaniis walbaa iska jecel waxa weyn, hadda iigu imaaw Xamar weyn, horena usoo dhaqbaqaaga weyn, halaygu sheero reer wala weyn, kulli waa nii wata reer Beledweyn, iila imaada dad waaweyn oo ila gala ani tartan weyn, iga daa adi boodboodkan weyn ee iila imaaw raabkan weyn. Waxaa soo baxday hees waalan, waxaa soo qaaday wiil waalan, adiga waxaa tahay qof waalan, walaashaahaa kaasii waalan, fimilkaada booda waalan, waxaa kaysta askar waalan, waxay dhaheen wiilyo waalan, maxaa ka rabtaa fimilkan waalan, waxay iga galeen kiis waalan, waxaa la geeyey saldhig waalan, waxaa la saaray maxkamad waalan, garta waxaa jara garsoore waalan, waxa barta lagu xiray naag waalan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya Ya.
Muusigaa la soo saaraya heestaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya.
Anaa iskale, anaa iskale, wax koobi maahan.
Okay.
Biis matala la jira biis.
Okay, haye, ku celi.
Anaa iskale heesta.
Okay, waxaan dhihi karnaa waa lama filaan. Qof dhan fanaan dhan oo caawa aan ku casuunna maslaxa. Ugaaska ugu weyn meesha wuxuu yidhi ha lagu celiyo qofka, xataa cod ma lagu qaadan karo. Okay, repeat again.
Wasiir Jabalaasa nin weyn, YouTube asaa ka eh deeqsi weyn, koonkan wax maamulo alla weyn, alla iga beeray jirid weyn, dameerka jacdiida ku garaac ul weyn, khaniis walbaa iska jecel wax weyn, hadda iigu imaaw Xamar weyn, horena usoo dhaqbaqaaga weyn, ha leegu sheero reer wala weyn, kulli waa nii wata reer Beled weyn, iila imaada dad waaweyn oo ila gala ani tartan weyn, iga daa adi boodboodkan weyn ee iila imaaw raabkan weyn. Waxaa soo baxda hees waalan, waxaa soo qaada wiil waalan, adiga waxaa tahay qof waalan, walaashaahaa kaasii waalan, familkaadaaba wada waalan, waxaa keesta askar waalan, waxay dhaheen wiilyo waalan, maxaa ka rabtaa familkan waalan, waxay iga galeen kiis waalan, waxaa la geeyey saldhig waalan, waxaa la saaray maxkamad waalan, garta waxaa jara garsoore waalan, waxa barta lagu xiray naag waalan, ee naag waalan, anaa ka tirsan askarta waalan, askarta waalan, waxaa idinka dhashay gool waalan, gool waalan.
Alla yaa cisig, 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 alla yaa cisig. Okay, sharaf iyo kalaam. Soo fadhiiso Burs Boy. Alfanaana aada u maastaa ii fadhiiso. Alfanaane aada u maastaa ii fadhiiso. Sharaf iyo karaamo. Wax baa ka dhacay rapper weyn aan dhihi karaa caawana soo boqday. Iska ilow Big Moha, Sharma Boy xagga iska geey. Big talent, big talent la dhihi karaa bilaa muusig la'aan. Waxaan rajeynaa qolada waxyaalaha muusiga saartay iyo alaabahaas inayna soo kala kiciyaan, ama inaa fanaanka wato aan Karaama, Mustaf Karaama inaan u geysto. Anaa wadahaya balon waay. Mustaf Karaama anaa u geysanaya. Mustaf Karaama kaas ka seexo, Karaama anaa u geynaya. Meesha ma ku jiriyo wasiir Shabalaas, ma ku jiro Mustaf Karaama, asoo noolna u geysanaya. Taas balan anaa qaado waay. Muusigista weyn, rapperka weyn anaa u geysanaya. Xilma ka saarno. Sharaf iyo karaamo. Qaybtii labaad aan gala doonnaa ee page-keena iyo fanaanka labaad iyo wuxuu lahaayo. Kii koowaad waa aragnay, tii labaadna waa aragnay. Saaxiibkeena kala sugeynaa iyo wuxuu noo haayo. Mar labaad kusoo dhawaa masrax. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Heestaada koowaad aduun baa daraada daniyada Habeenkii.
Aad weyn. Si fiican.
100%.
Waa garta.
Heestii labaad ee saaxiibkeen oo qaaday ee rapperka ku celisay noqotay. Waxaan rajeynaa sidaas oo kale adigana in lagaaga dalbado inaad wax ku celiso. Let's go.
Okay, heesta waxaa qaaday Caaqil Yare. Horena idinku soo soconaya insha Allah. Sidii xamash xamashka buuraha xamaye xamar cadaade, xalaawaadii macaante, adigu mayn xasuusanaysaan. Xishoodayo canshaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexa waaye, adigu mayn xasuusanaysaan. Sidii xamash xamashka buuraha xamaye xamar cadaade, xalaawaadii macaante, adigu mayn xasuusanaysaan. Xishoodayo canshaqaagiiba xanuun weynigu abuure, anigu xalay seexa waaye, adigu mayn xasuusanaysaan. Xasili soo xasili jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo xaynka ila qabo, oy xalaal baan kugu aroosan. Xasili soo xasili jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo xaynka ila qabo, oy xalaal baan kugu aroosay. Adaa xididada halbowlaha wadnaa xarun weyn ku yeesho, xiskaygana xirow ku oote, adigu may xasuusanaysaan. Xasili soo xasili jacaylkeenna soo xasili, xasili, xishood noqo xaynka ila qabo, oy xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo xaynka ila qabta, oo xalaal baan idin aroosay. Aad baad mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you. Good, good, good. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Hor waa iga waalowsan.
Sharaf iyo karaamo. Tan anaaba dalbanayo, ma yeelay labadiina soo fadhiista.
Tan anaa dalbanaay makaa yeelaya Pakistan.
Heestan reer Minnesota aroos aan laga shidin.
Aad iyo aad ma jirto alfanaana. Tan anaa dalbanaya, tan anaa igu celinay, laabta iga taabatay. Tan anaa laabta iga taabatay alfanaana, tan anaa igu celinay. Iga aamusa, buuq iga yareeya, buuq iga yareeya. Sidcana ka cadi tag baskaada. Haa, waa wareere jaceylkaa wareeriyey heesa jaceylka laabtay ka taabatay laabta alfanaana. Tan anaa igu celinay.
Oo saas ahaa waa Okay, diyaar weyn.
Tan igu celi alfanaane. Haa.
Sidii xamash xamashka buuraha xamaye xamar cadaade, xalaawaadii macaante adigu may xasuusanaysaan. Xishoodayoo caashaqaagiiba xanuun weyn igu abuure, anigu xalay seexabaaye, adigu may xasuusanaysaan. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasile, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay.
xasili,
Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay. Adaa xididada halbowlaha wadnaa xaruwe ku yeesho, xiskaygana xiro ku oote, adigu may xasuusanaysaan. Adaa xididada halbowlaha wadnaa xaruwe ku yeesho, xiskaygana xiro ku oote, adigu may xasuusanaysaan. Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay.
xasili,
Xasili soo xasili, jacaylkeenna soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo, ooy xalaal baan kugu aroosay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan dhihi karaa full respect, waxaan dhihi karaa full respect, full respect. Aad iyo aad. Aamusa, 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 aamusa. Okay, aamusa. Waxaan dhihi karaa full respect, full respect. Fanaankii kale intaa inuu soo kacay wuu isceli waayey oo saaxiibkiisa u imaaday.
Si fiican, aad u weyn.
Aad iyo aad. Wallaahi been idin sheegayay, labadan fanaan aan commentiga ugu kala codaynaa hebelaa ficnaay In la qoro fikir weyn ay u baahnaa doontaa.
Aad mahadsantahay.
Marka xaqiiqda aan ka hadlo, in commentiga lagu soo qoro, tusaale ahaan magacaada muxuu ahaa adiga? Meesha tagan magacaada muxuu ahaa?
Mubaarak Maafiyo.
Mubaarak aan u codeey in la soo qoro, adigana?
Cali Sheeno.
Calisheena u codeey. Calisheena iyo Mubaarak in loo kala codeeyo aa dhib noqon doonta iyo fikir dheer. Anaga laakiin codeynteena kaamir la'aan iyo qulubteena waaye, laakiin daday u taalaa oo reer Puntland oo muuqaalka daawo doono. Okay, markaana waxaan galaynaa page-ka labaad iyo saaxiibkeena rapper-ka, ninka odayga ahaa labadiisa hees waa ku tuurtay, codeen la sugaa bes. Aad iyo aad waleeca wax baa ka dhacay.
Okay, waa dhawahay. Taariikh yaraa igu dhacday, heesaa ka sameeyey habeen dhan ani keligii qoslaayay. Okay, heesta aa sameeya waxay tahay wax yar waa, laakiinse weli ma dhammaystirin, laakiin inta ahay hadda ku tuuraa. Okay, one speed. Bisadaydan gube ade darartaade.
Dhan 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 dhan.
Kastamarka inacay dartaade.
Dhan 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 dhan.
Bisadaydan gubay adi dartaade, shaqadaydan waayay dartaade, ani waan baxee kabaraan tagee, qeybjaadan soo duubte, ani waa mirqaame dartaade.
Dhan dhan dhan. Ya, okay, waxaan u fahmay 1xBet. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ya, okay, ya.
One speeda ugu yaacay, qisadaasaa ka sameeyey. Lacag ah in aa ku baxa aa rabo iga cuni.
Aad iyo
Ilaahay wuu i badbaaday, qur'aana layga saaray. Marka haweenaa fadhiistay, waxaa haystaan kabar ku tagay, halaasaa ka qoray, inta kalena waa dhammaystiran. Nin abwaano wixiisa qortaa ahaan wax badanna waa ii diyaarsan yihiin.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad. Fanaan kala ugu ceynaa asagane Soo dhawaaw saaxiib lilah, adigana ha fadhiisanin, saaxiibkeena kale aan sugaynaa si aan barnaamijka soo gabagabeeno si gacmo furan hadduu Alla idmo. Haddii si caadi loo hadlaayo, Cabdiqani ka aadi ahaan, saada uwada jeedid meesha heesaha ka dhacay, heesaha qaarne waa inta dhammaaninba anaga xaraaradana qaadayo oo sacbis iyo qarracaa galnay. Haddii lagu dhihi lahaa caawa labadan fanaan bal mid coda, yaa codee lahayd?
Nianu reer waqooyi baan horta. Ninkan maafiyada iyo balaayada oo dadka hor waalan sheegayay horta waxba kama fahmaynba, laakiin fanaankaa kale Xasan Sheene ayaa heesiisa fahmay la qiirooda, laakiin ninka kale walaashaa waalan, eeyadaa waalan, daasad baa waalan, midhba kama fahmayn anuga.
Waa gartay.
Marka ninka waalidiisa iska wato, laakiin marka xaqiiqan aanu ay murti iyo noqoto, fan noqoto, ninkaa Xasan baa fahmi karaa, isagaana siiya codka anugu.
Aada umaastahay. Dadka xoogaa macquulka ee dhalinyarada ka dhaafi, dadka xoogaa meesha ugu macquulsan aan la falgali doonaa. Adi ahaantaada labada fanaan, midna waa raabar, midna waa heesaha jeceelka.
Niyow, horta labada fanaan kalama dhacaan, kalamana liitaan. Haddii ay tahay qof labada horta mal dooran kara, hal qof waa in la kacaa.
Qof waa in la kacaa.
Okay, aniga fanaanka aan doortay fanaanka raabarka ayaan qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku qaatay gobolada Soomaaliya oo dhan ayaa ku jirta heesta.
Waa gartay.
Wallaweynaa ku jirta, Beledweynaa ku jirta, Boosaasaa ku jirta.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa hees wacyigelin loo ku jirtayo oo 1xBet?
1xBetka ta dambe waa wacdigelin raggii 1xBetka ciyaara oo lacagtii xitaa qurbaha loogu diri lahay ama cidda biilkoodii liqaaya ayba taasoo tusaale u tahaba.
Aad iyo aad.
Sariflamahay.
Sharaf iyo karaamo. Okay, dadka ugu macquulsan, adi ahaantaada meeshaan laba qofooda aad masraxa la keenay.
Aad iyo aad.
Midna ee hees raabar, midna hees jecel.
Aad iyo aad.
Haddii lagu dhihi lahaa bal labada mid u coday?
Aniga anoo kala labaynin oo yani shaki aan gelinaynin, raabarkaasi, sababtoo ah 2025-ta lagu jiraa, waxaa waaye dhallinyaradana waa fahmayaan. Ninkaas waxaa u rajeynaa Sharma Boy ninka bedeli lahaa inuu noqdo.
Aad iyo aad, aad umaas tahay. Maadaama aan ka qaadanay dhanka ragga, aan ka qaadanay saddexda ugu fircooneed, waxaan tagi doonaa gabadha, gabdhaha oo kale. Boqoradda, haddii lagu dhihi lahaa meeshaan ujeed caawa wax ka dhacay?
Wallaahi waxba lagama qaban karo horta, labada fanaan kalama dhacaan. Laakiin ani ahaan waxaa sii lahaa raabarka, waxaan dhihi lahaa walaalkay hor u soco.
Ma la dhihi karaa maadaama raabarka hadda aan ugu jeedo saddex aana qateen 2005-ta wixii raabaa loo jeedaa?
Haa, hadda raable la xiiseeyaabo.
Aad Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hor u soco.
Fanaanada da'da yar, soo dhawow.
Waa dhawa.
Caawa meeshaan adaa daafuray hadda ka hor, caawan wax baa ku aragtay indhahaada.
Aad iyo aad.
Labada fanaan haddii lagu dhihi lahaa bal mid qaado?
Ana horta wasiir raab shaqa ma ku lihi.
Aad iyo aad.
Haddaa raab dhegeysanayna jarab ma la isku dhibi karaa. Wiilka geeskana wataa.
Heesaha jecelkaa qaadatay.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha ugu dambeysa iyo Saciid. Saciid, caawa waxba meesha ka dhacay?
Wallaahi waxaa inaba caadi ahayn meesha ka dhacay.
Sax.
Dee annaga codkeyga waa iska cad yahay.
Aad iyo aad.
Nina dee heesuu koobigareyey, nina maskaxdiisu maalo waqtigu geliyey.
Sax.
Aniga raabarkaa wataa.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Yarka kalena dee biidkas uu la qabsanaa wanaagsan yahay. Waxaa ka rajeynaya asna inuu heeso cusub uu soo sameysto, uu noola imaado insha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Saciid waxaan u fahmay original iyo copy camal aan kala qaatay. Okay, inta fadhiso kale waa dhallinyaradii, dadka meesha ugu rog cadaay, afartii ugu rog cadeed aan weydiiyey ama shanta ugu rog cadeed oo meesha miisaanka lahayd ayaan weydiiyey miisaankooda iyo say u arkaan. Alfanaane raabarka, hadda markaa inta aan ku qiimeeyey oo kale, dad talent ahaantaada ee kugu qiimeeyeen, see u aragtaa?
Maasha Allah, kulligood way mahadsan yihiin, waa runtood. Walaa waqtigaa geliyey, wax badanna way ii diyaarsan yihiin. Haddii aan isla joogno oo nafta Ilaahay nagu simo, wax badan oo ka yaabaya soo dayi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Saaxiibkeena kale, dadka qaar waa qiira jibisay oo dhanka jecelka ka taabatay, inkastoo oo aniga hadda aan ku dhehaynin, aan kugu taageeraynaynin koobi ahaan, laakiin waxaan fiirinaynaa juhdigaada. Qofka ma u qalmaa saaxadda fanka inuu soo galo oo waa soo gali kartaa, balse ma rajeynay waxa adiga leedahay oo kale inaa la imaado maalmaha socdo.
Aad u weyn horta, sax weeye. Wiilkan wuxuu ka dhawaajay heesaha ani kuwa qaaraan sameeyey way jiraan, laakiin caawa waxaan islahaa bal kuwa maaragtay ku dhex tuuro. Hees waxaa jirtay aan mar sameeyey oo ereyada, laakiin caawa waxaan islahaa bal kuwa maaragtay ku dhex tuuro. Hees waxaa jirtay aan mar sameeyey oo ereyada aniga aan leeyahay Nasteexa la yiraahdo, ma fahanteen? Laakiin habeen kalean ka dhigi doonaa. Caawa labadaan ma jeedaa aa idinkugu soo tirigalay. Aadna mahadsantihiin intii codaysay, intaa ii codeynba waxaan leeyahay mahadsanid.
Dadkan sharaf iyo qiimo. Aad oo maastiin dadkan halkan joogo Waa tusaale hordhac oo keliya.
Aad u weyn.
Dadka saxda oo idin coday doono waa dadka muuqaalka daawa doono, commentiina kusoo qori doono labadiina hadduu Alla idmo, insha Allah. Maadaama wax cusub aa la imaan doontane, waa haddii xataa aad dhacdo waa kusoo celi doonaa.
Si fiican.
Yar kale saaxiibkeena isagana maadaama wixiisa oo wato, labadiina waxaan rajaynaynaa horta awalan inuu qof guulaysto, qofka kalene oo anaga si aan guud ahaan ama talentka cusub aan kusoo ceshi doono, insha Allah.
u weyn.
Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan idin leenahay aan wada istaagno labada fanaan sac bas aan kusoo xirna barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Bye bye.